Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, ayaa waayey kursigiisii golaha shacabka kadib khilaaf la sheegay inuu muddooyinkii lasoo dhaafo u dhexeeyey isaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beyle ayaa ku fadhiyey kursiga Hob 201, waxaana kursigiisii maanta qaatay Dhaktar Cabdi Abiib, aasaasaha macadka Raas. Abiib oo la fahamsan yahay inuu si weyn gacansaar shakhsiya ula leeyahay taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhinaca kale macaamiil dhow la leh xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, waana cod uu odoroskiisu adkaan doono. Beyle oo ka mid ahaa labada wasiir ee aan la bedelin intii uu jiray nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa maanta wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrinta kursigiisa, isagoo si dadban u weeraray ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inuu diiday waxyaabo badan oo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda dalka oo loola yimid, taasna uu ku mutaystay cadaawad badan, balse wuxuu yidhi hal qof, 10 qof iyo 100 qofba waxaa ka muhiimsan qaranka. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in kursigiisa golaha shacabka iyo go'aanadiisa miisaaniyaddu inay isi saameeyeen, balse uu ku adkaysanayo go'aankiisa maaliyadeed. Inkastoo wakhtiga uu doodiisa bannaanka keenay ay daciif ka dhigaysa eedan uu sida maldahan ugu jeedinayo ra'iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa, haddana xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka waxay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay uusan jirin cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Sababta aan xilka looga qaadin iyadoo aanay labada nin isku fiicnayn waxay wasiirada qaar ku sheegeen inay tahay culays ka imaanayay dhanka Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, kuwaas oo shaqo toos ah oo Beyle uu dhextaal u yahay la waday wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayey in Beyle la bixiyo, waxaa la sheegay inuu ku badbaaday cadaadiska hay'adahaas oo madaxda sare ee dalka ku cadaadiyey inaan la dhaawicin mashruuca deyn cafinta Soomaaliya iyo hufnaanta maaliyadda oo u muuqata inay hay'adahaasi hadda ku qanacsan yihiin. Sidoo kale, la taliyaasha ra'iisul wasaare Rooble qaar waxay sheegayaan in haddii Beyle la tuuro in loo fahmi karo in ra'iisul wasaaruhu u bareeray arrin dhaqaale raadin la xidhiirta, xilli dhowaanahan ay ku socdeen eedo kuwaas shabbaha. Laakiin maadaama uu maanta Beyle si dadban u weeraray xafiiska ra'iisul wasaaraha, uuna isku xidhay damac maaliyadeed iyo xildhibaannimadii uu waayey, waxaan la ogeyn waxa ay samayn doonaan ra'iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa. Falanqeeyaasha qaar waxay qabaan inay dhici karto in Rooble lagu qalqaaliyo inuu dhagaha ka furaysto IMF iyo World Bank oo uu Beyle eryo, balse haddii ay tallaabadaasi qaadaan lama yaqaano in loo fahmi doono khilaaf siyaasadeed ama qorshe maaliyadeed. Xubnaha ku dhowdhow ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa iska fogeeyeen eedda ka timid dhanka wasiir Beyle. Waxay sheegayaan inuu wasiir Cabdiraxmaan Beyle rabay in loo xiro kursigiisa golaha shacabka, iyaguna ay taas diideen, halkaasna uu ka xanaaqay wasiirku. Kursigan waa la doortay maanta, waxaana qaatay Dhaktar Abiib. Codkiisa meesha uu dhigi doono lama yaqaano, balse waa nin saaxiibo badan oo labada dhinacba cilaaqaad dhowla leh. Doorashada Soomaaliya ayaa ka gudubtay xadkii qiyaasta doorasho caadi ah. Si xoog leh ayaa la isku dardarayaa iyadoo aanay jirin cid loo joojinaya cabashadeeda. Maamul goboleedyada ayaa u badan kuwa boobaya kuraasta, mana jiro xafiis awood u leh inuu arrintaasi joojiyo. Shacabka Soomaalida iyo beesha caalamkaba waxaa ka muuqda daal badan, waxayna hamuun u qabaan in si walbaba uu dhammaado mashruucan doorashada oo uu dalku ka baxo jahawareerka taagan, ayna dib u bilowdaan adeegyadii dawliga ahaa. Maxay kula taha adiga?